Hal abuurka ganacsiga ee toddobaadka oo maalmihii ugu dambeysay ka socday magaalada Hargeysa ayaa habeenkii xalay lasoo gabagabeeyey. Waxaa qabanqaabadiisa qeyb weyn ka qaadatay Shaqadoon, iyadoo halkaasi lagu soo bandhigay hal abuuro ganacsi oo kala duwan. Dhalinyaro kala duwan ayaa hal abuuro ganacsi kaga qayb qaatay barnaamijkan. Kuwo badan ayaa habeenkii xalay ku guuleystay deeqa lacageed oo kala duwan, kuwaasi oo barbilow u ah ganacsiyadooda si ay ugu sii dhiiradaan guulo intan ka badan inay ganacsiyadoodu gaadhaan.
Gaar ahaan waxaa sii farxad leh hablo dhallinyaro ah oo dadaalay oo waxyaabo badan ku soo kordhiyey, una noqon kara dhiiranaan oo dhiirigelin kara haweenka iyo dhallinyaradu inaanay wax ka hor joogsan karaa shaqo kasta oo ay u dhaqaaqaan aanay jirin. Awalba beeraa waa laga shaqayn jiray, laakiinse way sii cilmiyeeyeen baan u malaynaya qoladan inaanu sii cilmiyeyno oo aan ku dadaalo beeraha.
Waxaan doonayaa inaan u yeedho shirkadda Dayibaat Farm.
Dayib Farm, Dayib Farm wuxuu ahaa tartame ee ka yimid gobolka Gabiley.
Dhalinyaradan ayaa madax ka tirsan xukuumadda Somaliland, wasiirka beeraha iyo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo wasiir ku-xigeenka qorsheynta ay ku guddoonsiiyeen deeqaha lacageed ee kala duwan. Deeqahan lacageed oo ay ka qayb qaateen shirkado kala duwan oo ugu deeqeen dhalinyaradan si ay ganacsiyadooda u horumarin karaan. Lacagahan ayaa la filayaa inay gelin doonaan dhalinyaradani ganacsiyadooda, kuwaasi oo la filayo inay guulo waaweyn ka keenayaan.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha sida qiimaha badan leh aad uga soo qayb gasheen xafladan aadka u qiimaha badan leh, oo runtii weliba aan aad iyo aad ugu sii mahad celinayo Dayib oo runtii ku guulaystay wax soo saarka dhinaca beeraha. Farxad gaar ay tahay wasiir beer ahaan. Waxaan aad u jecelahay runtii inaynu dhiirigelino wax soo saarka dalka si aynu horumar ku gaarno.
Dhallinyarada hablo iyo inamaba guulaystay aad baan ugu mahadnaqayaa. Qolada iminka aan maanta waxba qaadanna.
Horumar marka laga hadlayo waa intan uunoo laga bilaabo lasii kordhiyo. Waan bogaadinayaa tiimkii tartamay, intii runtii guulaysatay iyo intii in yar u jirsatayba waan u wada runtii iyagana waan bogaadinaya, waan u mahad celinaya.
Geesta kale, shir caalamiya oo 170 waddan ka qaybgalayaan oo Somaliland ay qayb ka tahay ayaa shirkado kala duwan u tartameen. Shirkadahaasi oo ku tartamayay siday qayb uga noqon lahaayeen una matali lahaayeen Somaliland si ay shirkaasi ka qaybgalkeeda uga mid noqdaan ayaa halkaasi tartan xoogani ku dhex maray. Waxaana soo baxday shirkadda Diamond Tyler, shirkadaas oo Somaliland ku matali doonta shirkaasi caalamiga ah. Waxaana halkaasi ugu hambaliyeeyey mas-uuliyiintii kala duwanaa ee xukuumadda ka socday iyo haldooradii kale ee kasoo qaybgalay madasha. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, isagoo sheegay inay xukuumadda ku dhiiran doonto barnaamijyo noocan ah, kuwaasi oo looga soo saari doono, ayuu yihi wasiirku, sanduuqii uu dhowaan furay madaxweynaha Somaliland ee lagu horumarinayay dhalinyarada Somaliland. Guusha inta laga caawa inaad gaari doonto ma filaysay marka hore?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Qani Cabdi Caalin. Runtii guushan maanta quraata ma gaadhin, horaan u gaadhay. Businesskaygu intii uu kacaakufayay oo dhan waan u samrayey. Waxaan lahaa maalin unbaad guul gaadhi doontaa. Marka maalintaasaan bilaabay inaan maalintaan dhaco, maalintaan kufo inaan istaago ku talagalo. Marka runtii dhabar adaygii, samirkii faraha badnaa ee ganacsigaan ku abuuray tolmaha dharka, runtii midhihiisa waan hayaa. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta intaan la tartamo businessyo badan oo waaweyn inaan maanta guuleysta, aad baan ugu faraxsanahay. Isla mar ahaantana anigu Somaliland aan u matalayo 171 dal aan Somaliland anigu matali doono.
Waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise, Cabdiraxmaan Jumbo, telefishinka Somnews TV, Hargeysa.